Shir ay wada qaateen mas'uuliyiinta maamulka magaalada Marka iyo sidoo kale shacabka deegaanka ayaa waxay uga hadleen xirnaanshiyaha wadooyinka soo gala magaalada Marka. Maamulka iyo shacabka ayaa waxay isku raaceen labada wado ee soo gasha magaalada Marka inay u kala xiran yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka. Waxay ku baaqeen in la furo wadooyinka xiran maadaama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale ay ku baaqeen in magaalada Marka oo muddo 2 bilood ah go'doon ah laga qaado go'doonka sida dadka ay ugu helaan qutul daruuriga iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay u baahan yihiin. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Marka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka codsadeen inay xoogga saarto sidii loo furi lahaa wadooyinkani xiran. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Waafow ayaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ugu baaqay inay xil gaar ah iska saaraan shacabka magaalada Marka oo in ka badan 6 sano dhibaatooyin kala duwan soo maray.
Ka jirto degmada Marka, khaasatan wadooyinka soo gala magaalada Marka. Kadib markii aan fiirinay ama aan dhegeysanay dadweynaha cabashadooda, dhibaatada ka muuqato, baahida ka taagan degmada Marka, waxaan go'aansanay aan si dhaqsi ah isugu nimaday ka maamul ahaan, maamulka degmada Marka oo dhammaystiran, inay baaq soo wada jeediyaan ayaga iyo shacabka isla jira. Annagoo ku hadleyna afka dowladda, annagoo ku hadleyna afka maamulka degmada Marka, annagoo ku hadleyna afka shacabka degmada Marka, waxaan cod dheer u jeedinaynaa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waan ku celcelihaynaa, waa markii shanaad ama markii lixaad oo aan jeedinayno baaq. Waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa dhibaatada degmada Marka ay ku jirto inaan u danqanno, ay dowladdu fiiriso, qiimayso dhibaatadaas, inay wax nagala qabato. Waxaan soo jeedinaynaa degmada Marka go'doon ayay ku jirtaa. Qaybo badan Shabaab ayaa go'doomisay, qayba kaleetana dowladda ayay u xiran tahay ayaa go'doomisay. Waxaan codsanaynaa labada wadda oo waaweyn ee soo gala degmada Marka, midda dheeroo Afgoy ka soo baxda ee u ku socota Shalambood iyo midda xeebta ka soo baxda ee Muqdisho ka soo baxda, xeebta soo marta, Gandarshi iyo Jilib soo marta, Marka soo gasha, in nolo furo ayaan codsanaynaa. Shirkayna jaraa'id sidaas ayuu ku saabsan yahay. Waa codsi isdaba joog ah oo bulshada ka soo baxaayo, waa codsi isdaba joog ah maamulka degmada ka soo baxaayo. Waxaan si dheer u gaarsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka Koonfur Galbeed. Maxaas ugu hadli la'yahay maamulow? Waadna soo dirtay, dowladdayni baad tihiin. Dhibaatada deegaankaasi ka jirto 1000 jeer baa la idin soo jeediyey. Miyaadan mas'uul u ahaynin degmada Marka, deegaanka Marka? Baydhabo iyo Baa'i Bakool maad mas'uul u tihiin keliya? Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis, mudane Cabdicasiis, waxaan ku leenahay dhegta noo fur, na soo eeg degmada Marka waxay ku sugan tahay, la qaybso bulshada aad madax ka tahay. Waa su'aal kugu imaanayso maalinta qiyaamaha, adduunyintay joogteen lagu weydiinayo, ummad ay ku weydiinayso. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad, haddaad i maqlaysid ama aad i arkaysidba, waxaan ku leeyahay degmada Marka xaaladeedu sida ay ku sugan tahay wax ka bedel. Sidoo kale federaalkeeni waxaan ujeedinaynaa ayadina inay noo dhegnuglaato, ay baaqaynu maqasho, shacabkeedu u turto. Caalamkina waxaan gaarsanaynaa degmada Marka inay go'doon ku jirto oo ay u baahan tahay gurmad iyo gargaar oo degdeg ah. Sidaa daraaddeedu ayaan u soo jeedinay shirkayna jaraa'id. Baaqaas ayuu ku saabsan yahay. Si dheer iyo si gaabanba cid kasta ayaan la wadaagaynaa oo degmadaas marka u naxaysa, shacabka oo degan degmada Marka u naxay ayaan u jeedinaynaa. Anoo ka faa'iidaysanaayo, waxaan leeyahay qurbo joogta degmada Marka, adinkani dalkiina si aad ku horumarin lahaydeen ama dhibaatada ka jirto aad ugu hadli lahaydeen u soo istaaga. Waad mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, magaalada Marka.